Tani waa Fahiimo Quuje, gabar ku soo caanbaxday halgan iyo dagaal adag oo dadka SSC ay la galeen Somaliland. Gabar iyadoo qori ku heesaysan isla markaana ciidamo kala hagaysa kasoo muuqan jirtay Gooja Cadde iyo furimaha dagaalka ee buuraha Laasacaanood. Balse gabar markii uu halgankeedii guulaystay kadib muuqan jirtay iyada oo ku baashaalaysa, gabar markii uu halgankeedu guulaystay kadibna noqotay xildhibaan iyo shakhsi aad looga ixtiraamo dhulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dhulka Soomaalida marka laga reebo Somaliland. Balse maantay Fihima waxay ku dhawaaqday hadal dad badan la yaab ku noqday, hadal niyad jab ku abuuray dhammaanba intii wiilashoodu ay ku dhinteen dagaalkii Laasacaanood iyo Gooja Cadde. Hadal ayay sheegtay Fihimo Quuje ilaa iyo iminka ay dad badani aamini la'yihiin, kaasoo ah in ay ka tegayso dadkii ay dartood u dagaalamaysay, isla markaana ay dib ugu laabanayso ciidamadii iyo Somalilantii ay la dagaalamaysay, isla markaasna ay ka saartay Laasacaanood, sababtana iyadu ay ka mid ahayd dadkii lahaa ee ugu horreeyey. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Fihimo Quuje shakhsiyadeeda iyo sidoo kale halgankeeda iyo taariikhdeeda iyo sidoo kale laabashadeeda Somaliland iyo sidoo kale sababta ku kaliftay inay halkaasi Somaliland ay dib ugu laabato iyo sida ay Somaliland arrintaa uga hadashay, Waqooyi Bari iyo jawaabteeda, Soomaalida iyo falcelinteeda, iyo sidoo kale maxaa laga rajaynayaa ama ay tahay tillaabada ay maanta tahay inay qaado Waqooyi Bari ama si kale dowladda Soomaaliya, maadaama ay u galayso Somaliland oo Soomaaliya 30 sano ka hor sheegtay inay ka go'day. Muuqaalkan warbixintaasaan ku qaadaa dhigi doonaa. Like saar channelkeennana, subscribe saar, soona dhowaada. Magacaygu waa Shuuke. Haddii aan ku bilaabo, xalay waxaa soo yeeray war ay dad badani la yaabeen kadib markii Fahiimo Yuusuf Quuje, oo ahayd gabar xildhibaanad ah oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, shakhsi caana oo ka mid a dadkii ugu caansanaa ee Waqooyi Bari ka soo ifbaxay kadib halgankii iyo sidoo kale dagaaladii adkaa ee ay isaga xoreeyeen Somaliland, ayaa xalay waxay ku dhawaaqday war ay dadka badankiisu ilaa iyo iminka qaadawaan la ah, in badan oo ka mid ahna ay markaasi aad uga naxeen, kaasoo ah in ay iska casishay xilkii xildhibaannimo ee maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena ay ka tanaasushay midnimadii Soomaali iyo sidoo kale qadiyaddii Soomaali weyn iyo iskutaggii Soomaali weyn iyo sidoo kale difaacii midnimada Soomaaliyeed dhammaan inay ka tanaasushay, isla markaasna ay noqotay maanta laga bilaabo Somaliland oo ay dib ugu laabatay Hargeysa oo ay halkaasi tegi doonto, fikirkeediina ay Somaliland iyo gooni goosad u noqday iyo inay Soomaaliya ay ka go'do, Somalilandna ay fikirkaas iyaduna maanta laga bilaabo ay taageersan tahay, Hargeysay tegaysaa Fihimo Quuje. Haddaba iyo khilaafka Fihimo Quuje in dhawaala waxay ahayd mucaarad ka soo horjeeda siyaasadda ama habka uu wax u wado madaxweynaha iminka hogaamiya maamulka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Firdhiye. Firdhiye ayay waxay ku dhaliilaysay habka uu wax u wado oo ay leedahay maahan hab dan u ah maamulka Waqooyi Bari iyo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadkii ama qabaa'iladii Soomaali ama qabaa'iladii Hartiga ee markaasi dabcan inta badan ka qayb qaatay ama qayb ka ahaa in ay Laascaanood Somaliland laga saara ama dagaalkaasi ka qayb qaatay. Arrimahaasoo dhan ayay ku dhaliili jirtay, laakiin ugu dambeyn Firdhiye dhaguhu ka furaystay. Waxay u tagtay garaadada, cid walba ayay martay, ilaa dowladda federaalka ayay tagtay oo fikirkeedaasi la wadaagtay iyo dad kala duwan, laakiin wax dheg jalaq u siiya way weyday, wayna kala dhaqaaqeen Firdhiye iyo sidoo kale Fihimo. Inkastoo ay ka mid ahayd dadku ololeynahayay in Firdhiye mar labaad madaxweyne loo doorto ama hogaamiyaha maamulka loo doorto, ka shaqaynay arrintaas bay ka mid ahayd, laakiin markuu guulaystay kadib waxay u muuqataa in Fihimo iyo Firdhiye ay kala durkeen ama albaabada ay iska soo xirteen. Kadib hadallo dhaliila ayay baraha bulshada marin jirtay. Kadib hadalladaasina in badan ayay Xamar iyo meelo kala duwan tagtay. Ra-iisul wasaaraha ayay aada isugu dhawaayeen Xamse. Ugu dambayn waxaa la sheegay inay nidaamka federaalka ee Soomaaliya iyo habka Firdhiya wax u wadaan ee isku dhafan ay kasoo horjeesatay. Kadib muddo ay sidaasi ku jirtay, muddo ay fikirkeeda mucaaradnimo marna sheegaysay, marna ay la aamusaneed, muddo ay gooni u taagneed, ugu dambayn markii taladeedii iyo soo jeedinteedii la dhagaysan waayey ayay Garowe timid. Maalmay joogtay, kadibna waxay ka duushay garoonka diyaaradaha ee Garowe, waxay ka degtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Halkaasi marka ay tagtay Addis Ababa weeyaane ayay hadashay.
Waxay sheegtay in ay ka go'day ama in ay markaasi ka tagtay Waqooyi Bari. Waxay sheegtay inay iska casishay xilkii xildhibaannimo ee maamulka Waqooyi Bari. Waxay sheegtay inaysan mar dambe ama xilli dambe aysan markaasi kusoo laaban doonin Waqooyi Bari, isla markaasna xildhibaannimadii Waqooyi Bari ay iska casishay. Haddaba qoraal ay kusoo daabacday boggeeda Facebooka ayay Fahiimo Quuje waxay ku tiri sida tan. Waxay tiri: "Anigoo ah Fahiimo Cabdulaahi Quuje, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka tegay xilkii iyo xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari ee aan beesheeda ku matalay. Waxaan sidoo kale caddaynayaa inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn. Waxaan dib ugu laabtay qarankaygii Somaliland. Dib ayaan ka soo faahfaahin doonaa wixii kale. Mahadsanedin dadkaygiiow, guulaysta," ayay tiri Fahiimo Quuje. Qoraalkaas keli ah ayay kaga soo hadashay arrinteeda. Way hadashay oo waxay tiri mar waraysi laga qaaday kooban, waxay tiri: "Markaan arkay," bay tiri, "Puntland iyo meesha ay taagan tahay, markaan arkay," bay tiri, "dowladda federaalka iyo meeshay taagan tahay, markaan arkay," bay tiri, "Waqooyi Bari iyo meeshay taagan tahay, hogaamiyaasheeda sida wax yihiin iyo xaalka, waxaan go'aansada taladayda in la dhagaysan waaye inaan dib ugu laabto Hargeysa. Addis Ababay joogtaa, halkaasina tegayaa, sidaas ayaana ku soo baalkaya." Haddaba Fahiimo Quuje maxaa laga yaqaan? Fahiimo Quuje horey ka hor intaysan Somaliland iyo Waqooyi Bari dadkan aysan kala tegin ee Somaliland ay Laasacaanood haysatay, waxay ahayd xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Laasacaanood. Kadibna halkaas ayay joogi jirtay oo ku sugnaan jirtay muddo, mararka qayb ganacsatay ahaan jirtay, marna siyaasiyad ayay ahayd. Kadib dagaaladii Laasacaanood iyo dagaalkii Laasacaanood ka bilaabmay ama ka qarxay ee loogu magac daray kacaanka buluugga ah, waxay ahayd qof dagaalkaasi si weyn uga soo dhex muuqday, tuutaha qaba, ciidamadana dhiirigelin iyo halgan markaasi kula jira. Waxay ahayd shaksi ciidamada aan ka dhex bixin, taakulada iyo taageeradooda qayb ka ah, mararka qaybkoodna hubka qaadato oo dagaalka si kafool kafool u gashay iyadoo qoriga ridaysa. Waxay ahayd shaksi hadalkeedu uu qiimo weyn ugu fadhiyey markii hadasho in walba oo dagaalamaysa. Waxay ahayd qof hadalkeedu uu kiciyo dagaalka oo intii ku sugneed dhulkaas marka ay Fahiima hadasho hadalkeeda ay ku go'aan qaadan jireen. Ilaa maalintii ugu dambeysay ee Waqooyi Bari ama Gooja Cadda, xabsigii weynaa ama saldhiggii weynaa ciidamada Somaliland laga saarayay, habeenkeedii intay hadashay iyadoo ooyeysa ay fariin dirtay. Kadibna fariinta iyo oohinteeda laga jawaabay awgeed, Gooja Cadde subaxdii intii lagu dhardhaaray halkaasi mid jiifa iyo mid jooga looga dhigay ciidamadii Somaliland laga qabsaday. Dagaalkaasina sidaasi loogu soo afjaray muddo dheer oo uu dagaali socday, maxaabiis badan Somaliland looga qabsaday. Fiima hadalkeedu sidaas ayuu ahaa, go'aankeeduna mid adag ayuu ahaa, waxayna dadka ay Waqooyi Bari u yaqaaneen qalasad ama shakhsi halyeeyad ah oo baal dahaba ugu jira dadkaasi, halgankana kaalmaha ugu sarreeya kaga jira dadka ka qayb qaatay dhismihii maamulkaas. Kadib xildhibaan bay noqotay iyo shakhsi u dhaqdhaqaaqa arrimaha Waqooyi Bari. Waxay ahayd shakhsi soo dhoweeya dadka Waqooyi Bari imaanaya, shakhsi maamulkaasi inuu maamul noqdo, inuu ku guuleysto ka shaqeeya, shakhsi maamulka sumcadiisa ilaaliya, shakhsi madaxdii federaalka ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Xasan iyo Xamse markay yimaadeen Laascaano kusoo dhoweysay, shakhsi asturi jirtay ceebaha iyo sidoo kale dhaliilaha maamulkaasi, shakhsi mar walba u taagneed in maamulkan uusan fashilmin ee uu hana qaado. Laakiin kadib waxaa la sheegaa markay xildhibaanka noqotay in ay kala fogaadeen Firdhiye iyo sidoo kale iyadu, kadibna ay sidaasi ku kala tageen. Hadda Somaliland bay iska dhiibaysaa, inkastoo Addis Ababa ay joogtay aysan weli Hargeysa inaysan tagin ay u muuqato, laakiin Somaliland baa hadashay. Somaliland waxay ku tilmaantay gabadhan inay tahay halyeeyad iyo qof jawharad ah ama dahab ah oo kun idhaahdee 100 nin u dhigma. 100 nin ayay tiri. Waan soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay, gool iyo gobonnima ka dhacday, dalkaagii baa timid, ayay tiri Somaliland. Somaliland waxay muujisay sida ay Fahiima u tahay qof mucjiso ah, sida ay u qirsan tahay waxa ay tahay markaasi dabcan inay tahay qof markaasi 100 nin u dhigma, qof waxay goosho iyo waxay gashaba la yaqaano, qof ay u aragto Somaliland kasoo gooshasadeeda Waqooyi Bari inay niyadjab keeni karta iyo in wadadeeda ay dad badani ay soo mari doonaan, shaksi ay Somaliland ku faraxsan tahay guusheeda. Laakiin waxaa dowladda federaalka iyo Waqooyi Bari loo soo jeedinaya in ay Fahiimo intay Addis Ababa joogto ay ka daba tagaan, xalna ay ku soo celiyaan, ayna keenaan ama la qanciyo, waxa ay tabanaysana miiska la soo saaro. Arrimaha oo dhan ayaa ilaa iyo iminka loo soo jeedinaya, iyadoona Fahiimo laga codsanayo inaysan Hargeysa tegin ee ay soo laabato, waxay tabanaysana ay sheegto.
Si loo xalliyo arrimahaas oo dhan ayaa ilaa iyo iminka la soo jeedinaya. Waad ku mahadsantihiin akhyaanay daawashadiina barnaamijkan. Intaana kusoo kobaynaa. Aduu Fihiima maxaad ka taqaanaa? Goosashadeedase see u aragtaa? Markaase maqashay inay Fihiima Somaliland iska dhiibayso, maxaa dareenta amase kugu soo dhacay? Commentiga noogu qor. Ku mahadsanin daawashadiina. Nabadgelyo.